Waxyaabaha cajiibka ah ee inta aad ku sugan tahay waddankan Turkiga aad arkaysa waxaa ka mid ah in ay aad uga jiraan amaba aad looga yaqaano waddankan Turkiga suuqyo ku yaalla dhulka hoostiisa amaba underground markets wax la yidhaahdo ayaa ka jira oo dadku ay ku ganacsadaan, isla markaana aad ku arki karayso in dhulka hoostiisu yahay magaalo kale oo magaalo dul saaran ayaa la odhan karaa weeye magaalooyinka inta badan Turkidu. Haddaba halkan Aksaray qudheeda undergroundka amaba dhulka hoostiisa waxaa ku yaalla suuqyo aad u fara badan. Halkan hadda aan ku taaganahay ayaa ka mid ah goobaha dhulka hoostiisa ee suuqyadu ay ku yaallaan. Suuqan oo kale waxaa ku yaalla goobaha dharka lagu iibiyo, gaar ahaana suudharka iyo agabka kale ee dadku xidhaan. Bal suuqan ayaynu gudaha u geli doonaa, daawadayaal, innagoo dhulka hoostiisa maadaama suuqani ku yaalla tegi doona. Xaafadda Aksaray ayaanu ku yaallaa. Soomaalida qudhoodu waa meelaha ay sida weyn uga dukaamaystaan oo ah dhulka hoostiisa. Waa hagaag, daawadayaal, dhulka hoostiisa ayaanu haatan tegaynaa, isla markaana waxaynu arki doonnaa suuqa halkan ku yaalla oo ka mid ah goobaha sida weyn maaragtay looga dukaamaysto ee ku yaalla xaafaddan Aksaray. Dabcan waa dhulkii hoostiisa oo dabaqyo ayaad dhulka hoostiisa gelaysaa amaba dhowr mitir, waxaanad arkaysaa inaad magaalo kale oo dhulka hoostiisa gashay. Waxaynu ka nimid waxa weeye, maxaan ku dhahdaa, dhulkii caadiga ahaa ee sare, balse haatan waxaynu joognaa waa dhulka hoostiisa. Sida arki karaysid waa dhul aad iyo aad u baaxad weyn oo aad u ballaadhan, waxaana dareemaysaa inay goobtani tahay suuq amaba magaalo dhulka hoostiisa. Waxaa la odhan karaa waa magaalo ku dhex taalla dhulka hoostiisa oo ay maaragtay ka furan yihiin ganacsiyo kala duwan. Sidaad arki karaysaan, ganacsiyada dharka ayaana aad iyo aad halkan looga arkayaa oo ku yaalla. Waxyaabaha cajiib kale waxaa ka mid ah dadka Turkidu waa dad aad u wadaniyina oo dalkooda jecel. Ganacsigan gebigiisaba calanka Turkiga ayaa ka muuqda oo suuqan si weyn aad uga arki karaysaan. Laakiin waxaa la odhan karaa haddii dhulku uu kugu yaraado, waxaa jirta nin tuur leh baa la yidhi tabuu u seexdo waa yaqaanaa, isagaa yaqaan. Bal u fiirsada, waxaad arki karaysaa in aanay maaragtay dhulku hoosta haddii loo degana uu kugu filan yahay, kor haddii loo socdana inuu kugu filaan karayo ayaa aad dareemi karaysaa. Balse Turkiga guud ahaan amaba maaragtay waddamo badan oo caalamkaa waxay caan ku yihiin isticmaalka dhulka hoostiisa amaba undergroundka. Waxaanad la wada socotaan in waddamada qaar markay colaaduhu ka dhacaan in dadka loogu baaqo inay u yaacaan dhulka hoostiisa, islamarkaana badbaado ahaan ay uga faa'iidaystaan. Turkiga ayaana ka mid ah waddamadaasi iyagu dadkooga inta badan ay ka faa'iidaystaan dhulka hoostiisa. Sidoo kale waddankan Turkiga waxaa ka jira tareenno mara dhulka hoostiisa oo ama gaadiid kala duwan oo dhulka hoostiisa mara, islamarkaana aad arki karayso in ay inta badanba dadku ay ku sugan yihiin dhulka hoostiisa.